Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo Khamiis ah. Maanta ciyaara ayaa dhici doono. Kooxda Liverpool ayaa ciyaari doonta maanta Yurub Liiga. Liverpool oo u ekeed ayaamahani koox laga yaabay horyaalka Premier League oo meel kasta waxaa waaye kulamo badan badisay, oo runtii Liverpool xilli ciyaareedka dambe waxay u egtahay inay ka qayb gali doonto koobka Champions League. Liverpool oo kulamadii hadda ugu dambeeyey, afarteeda kulan ugu dambeeyey, Liverpool kulanka Manchester City bis ayay barbardhac gashay, inta kale Liverpool way badisay. Taas ayaana ku xaqiijinaysa in kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan aana marnaba la celin karin. Tababara Jurgen Klopp ayaa waqti fiican ku qaadanaya kooxdiisa ama xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ku jira xilli ciyaareedii ugu dambeysay ama kulamadii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey. Kooxda Liverpool Jurgen Klopp way ka jiiftay runtii sanadkii ugu dambeeyey 2022-ka. Tababaraha kooxda Liverpool, tababara Jurgen Klopp, xaaladiisa aad ay u xumeed, laakiin hadda Liverpool waa la celi wuu la'san yahay. Caawana waxay u egtahay Europa League inay badi karaan, maadaama ay ku socdaan dardar xoogan oo laga yaaban yahay. Halkii ciyaarihii shalay dhacayna ee kooxda Paris Saint Germain ayadana si qiilqiil ah ay wareega gruubyada ugu soo baxday Champions League. Runtii xilli ciyaareedkan marka aan ka hadalno kooxda Liverpool, waxaad u malaysaa in ciyaaryahanada Liverpool ay mas-uuliyad weyn issaareen inay Liverpool badiso oo meel fiican ay gaarto. Runtii barnaamijkeena la socdo, waxaana mar walba ku falanqeyn doonaa ciyaaraha kala duwan. Channelkana subscribe hala saaro, hala share gareeyo oo mar walbana kala socda channelkeena ciyaaraha. Marka waxaan leenahay Liverpool sanadkan Maxamed Saalax oo hogaaminayo, waxaan leenahay hore ayaa u socotiin oo waxaad laga yaabaa inaad sanadkan ku guuleysataan Premier League